Guud ahaanba deegaanada Somaliland waxaa ka jirta abaar saamaysay deegaanadaasi. Gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay gobolada ay taabatay abaarta kululi oo ay weheliso biyo-la'aani, taasi oo ka jirta deegaano ka mid a gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay deegaanada ay abaartu ka jirto, sida deegaanada Warcibraan iyo Qoryaale. Haddaba dadweynaha deegaanadaasi ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dayaca iyo waxqabad la'aan, waxaanay sheegeen dadkani ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaanadaasi inay mas-uuliyiinta xukuumaddu tamashleen ku tagto deegaanadaasi, balse ay haba yaraatee aanay jirin waxay ka qabtaan duruufaha nololeed ee ku gadaaman dadkaasi ay abaartu saamaysay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Culaysyo way jiraan, ay ka mid tahay abaarihii waddanka soo jiidhay, diifihii ay ka tageen oo ay caydhu ka mid tahay, xanuunno ka mid yihiin, electionkii la soo maray isba culays buu ahaa. Waayahaasoo dhan runtii way jiraan. Dadku jawaabtii kama hayo. Jawaabtii waxaannu aragnaa oo aad mooddaa inaannu yara ashkatana ay naga tahay ama ergo dad temeshle ah oo yidhaahda had iyo goor xogaannu uruurinaynaa oo shidaallada iyo laankaruusayaasha iyo lebisyada nagu waala, oo dadkii tacaddigaa iyo mushkilaadkaasi soo mareen handiya. Kuwaas waannu kaa report garanaynaa, guddoomiye. Waxaannu leenahay handis iyo lugooyay kuwaasi nagu hayaan, aad baannu uga xunnahay.
Maxay tahay, xilli adag baynu ka soo baxnay. Dadka deegaankan waa xoolo dhaqatay ahaayeen, 95% way caydhoobeen, way iscaydhoobeen. Maxay ahayd toy, maanaan arag wax caawimaa. Maxay ahayd toy, wax dubadejina. Maxaa ahayd toy, al noocay u tahay waxa weeye de waa kuwa odayaashu ka warbixinaya, annagu maana arag, sidaas ayaanu ka nahay. Anagu guddoomiye, waxa weeyaan waanu kuu mina fadhinaa wixii kalaankaaga ama awooddaada, adigu madaxweynihii gobolkaa tahay. Waxa weya annagu waanu kuu mina fadhinaa. Dadku xoola dhaqatay ahaayeen, xoola dhaqatada way ka baxeen. Dadka xoolihii markaa ay ka baxeen waxay u baahdeen wax jeheeya oo maxay ahayd toy, ama shaqooyin kale ama shaqaabuur kale ama nidaamyo kale. Dadku nidaam kale may aqoon, beera may aqoon, dad wax bartay may ahayn. Maxay ahayd toy, dadku waxay u baahdeen wax jeheeya. Jahayntina dadkii degaanka itaalkiisu wuu yar yahay, waayo xoola dhaqatay ahaayeen, dadku isku tiirsanaayeen.
Laakiin abaaro naafeeyey oo laba jirsaday yaa haya reer miyiga iyo dadkaba. Abaarahaasu sidaa og tihiin, abaari waxay soo baxdaa marka la laba jirsado. Reerkii 10 u helay, shanna waa cunay, shanina way dhashay. Abaartii dabadna waxana waxay iibiyaan iyo wax wadaan midna waa garan waaye.
Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yaro jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo.
Ugu dambayntii, sanadihii u dambeeyey waxaa guud ahaanba Somaliland kusoo noqonaysay abaar baahsan, taasi oo sanad kasta raad ku reebta dadka iyo duunyada ay saamayso abaartaasi. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.